Soo dhawaada ay khiyaaray meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeenii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda Somaliland. Somaliland oo laba dagaal oo culculus wajahaysa. Dagaalkuyuu u dhexeeya? Yaa is haysta? Qolada labaad ee dagaalka kusoo biirtay waa kuwe? Horay waxaan u ogeyn Salal iyo Awdal in loo maaraan laa, xal loola ciidankii ugu badnaa lagu daabulay, ku fashilmeen, guuldarra kala soo laabteen, Ciisiya Samaroonna ay ku bululeen oy ku bateen, dagaalkiina si dhaba ugu sii diyaar garoobeen. Laakiin midii ugu darrayd ayaa taagan oo xooggii Somaliland ayaa isku jeedsaday mar kale oo maaragtay dhimbilaha iska waraabiyey. Waa beelaha Habar Yunis iyo Habar Jeclo ayaa ishaya, ayaa ishaya. Cabdiraxmaan Ciro oo halkuu ku fashilmi lahaa usha loogu dhuftay, dhimasho iyo dhaawac ayaa jira, hub uruursi horle ayaa socda, hawshu cirka ayay isku shareertay. Sidoo kale Somaliland khatar dhaqaale ayay wajahaysaa, khatar dhaqaale ayay wajahaysaa. Cabdiraxmaan Ciro taayirkaa ka banjaray, si uu u dhaqaajiyo ayuu garan la'yahay. Gebi ahaanba saraakiishii ugu sarraysay ciidanka waxay khatar ugu jiraan baa layidhi inay isbaara dhigtaan, sababtoo taa biil baa laga rabaa, ilmahoodi baa soo qayliya, waxbarashaa laga rabaa. Ciidamada Somaliland saddexdii bilood ugu dambeysay waxaa la yidhi koob shaa uma soo dhicin, hawshu way adagtaa la yidhi. Cabdiraxmaan Ciro dowlado badan oo caalamku la hadlay dhammaan waxay ku wargeliyeen inuu dowladda Soomaaliya uu isu dhiibo, qaabkii uu wadda wadaxaajood ula geli lahaa, miisaaniyadda ka xayiranna loogu soo fasixi lahaa inuu halkaasi aado. Waxay Somaliland lahaydna inay akoonnada dowladda federaalka Soomaaliya ku dhaceen, halkaana uu dhaqaale u raadsado. Hawsha odayga way ku adag tahay. Jabuuti oo markii ay Somaliland xaaladda ku adkaatay albaabada federaalka u gargaraaci jirtay oo dhihi jirtay, war qoladan Irir Samaale ay ahaan jireen, war qoladu waa Irir Samaale, ha loo naxariisto, oo albaabada u ballaqi jirtay, ayaduna albaabkay ka soo xidhatay qiq. Hadday Soomaaliya iyo Jabuuti albaabadii xidheen, meeshii yarayd ee Somaliland say ku noolaan? In lagu kala yaaca ayaa qarka loo saaran yahay. Qodobadaas ayaan faaqidayna. Khiyaaray sheergaraya barnaamijka, laygtu waa muhiim, muuqaalka iyo fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Waxaan ku horeynayaa, waanu soo laaban, Ciise iyo Samaroon oo dagaalkii ku socday iyo duulaankii iyo daabulaadii ciidan ee xaggaasi ku wajahnayd maanta ay u socoto Sanaag, halkaa loo daabulayo si laba maleeshiyo oo dirayskii wada qaba, dirayskii militariga Somaliland wada qaba oo birta iska aslaya, yaa kala qaban, yaase dagaalami? Sababtooy tahay ciidanku beel walba uu leeyahay. Ragga dagaalamaya waa rag ciidankii ka mid ah, laakiin dirayskii bay qabaan, magac beeleedna way ku dagaalamayaan. Ma ciidan Garxajis baa lasoo diri oo la dhihi meesha kala dhex gala? Ilaa Garxajisku waa kuwa ay raadinayaan kuwan kaleete. Meesha waxaad moodaa fashilkii ugu weynaabaa taagan. Somaliland horay waxaa uga go'ay laba qolaa horay uga go'day iyo inta saaxiibadooda la deganayd. Waa labadii qole ee Harti ee Dhulbahante iyo Warsangeli yaa horay uga go'ay. Isaaq reer Sheekh Isxaaq xabadda isku dhan bay u ridayeen. Maanta reer Sheekh Isxaaqii duulaanka ahaa ee lahaa Somaliland baan badbaadinaynaa, Laascaanood baan qabsanaynaa, durbaanka colaadee tumayay ayaa dib iskugu jeedsaday. Ayagii baa xabaddii isku riday, ayagii ayaa xabadda isku riday. Habar Yunis iyo Habar Jecla ayaa isku riday. Dirayskii bay wada qabaan, tobaneeyo ka badan bay iska dileen, labaatameeyo ka badan bay iska dhaawaceen. Dakan iyo colaad iyo waxaa la iska galay wax aan hadda waqti xaadirkan la xallin karin. Ninka Cabdiraxmaan Cirraa wuxuu leeyahay, warbahashu innaga keliya aynagu dambaysay, innagoo reer Sheekh Isxaaq ah ayaa raadinaynay walaalaheennii Soomaaliyeed ee wax inala lahaa, wax inagala dhexeeyey, ee dowladnimada inala lahaa oo inaga tegay, ayaa innagoo reer Sheekh Isxaaq ah si suldaannimo ah, si odaynimo ah u raadin online aad soo sasabtaan. Laascaanood baan lahayn sasabasho aad ku tagtaan, gocad iyo shaal aad geysaan baan lahayn. Haddayba inaga inaga dhex tolotay, tani meel uma socoto. Haddii maanta wiil Habar Yuunisa Iyo wiil Habar Jeclaa labadaba la wada aasayo oo laleeyahay labadoodiibaa isdilay. Islaanta asayda qaaday ee maaragtay reerka curadkoodii waayey, ma qolada kale wax kala dhaxayn kara? Kalama dhaxayn karo. Hawsha horta way adkaatay. Waxaad moodaa meeshii Somaliland ahayd habaar meel fog laga soo tuuray inuu ku dhacay baad moodaa. Guntii iyo salkii baa dagaalamaya, xididadii ay Somaliland ku taagnayd ayaa dagaalamaya hadda. Labadiibaa birta iska aslaya. Kuwii duulaanka lagu ahaa dhooshay ka quslayaan. Ilaa laba furimood baa jira. Furini waa Laascaanood, furinna waa goboladan Awdal iyo Salal ee isxambaarsan. Labadan beelood ee walaalada ee dakanaha iyo colaadda la kala dhex dhigay ayay furinna ahayd. Oo ciidamada Somaliland labadaa dhinac baa loo daabulaa. Goboladaas Salal iyo Awdal iyo waxay u ambabaxaan iyo gobolkan Sanaag ee deriska laha beeshan Dhulbahante iyo Warsangeligan iyo dadkan iswata deriska la ayaa loo daabulay. Laakiin maanta deegaanadii reer Sheekh Isxaaq ayuu dhufayska la iskula jiraa oo ay xabaddu saa iskugu soo hoobanaysaa. Oo laleeyahay war halkii aan tuuray, halkii xabadan riday, abo meel ma dad bay ku dhacday, waxbay dishay mise waxbay dhaawacday mise meel cidla igaga khasaartay. Laysma dhex maraya xaqiiqda dhabta. Habar Jecla Habar Yunis ma dhex mari karto. Habar Yunis Habar Jecla ma dhex mari karta maanta. Waa meeshii ugu dambeysay. Cabdiraxmaan Ciro inuu dhaqaajin lahay ay ku cadaynaysaa. Bal khasaarihii ugu dambeeyey ee kala gaadhay iyo halka hadda xaalku wax marayo, bal waxaan kusoo yar dhaweynayaa saaxiibkay Gooni oo dhinacayga bidix fadhiya. Gooniyow, dagaal baa shalay dhacay, khasaaro badan, dhimasho dhaawac baa laga soo sheegay dhulka ay labadan beelood ku dagaalamay. Waa dadkii ugu dambeeyey ee dowladnimada Somaliland ay ku dambeysay heshiiska ku ahaa. Isla waqti xaadirkan hadlaynan waxaa la yidhi colaaddu way sii fiday, welibana saacaddan cid kala dhex galaysa waxaan hub urursi ka ahayn kama jira baa laleeyahay. Ee maaragtay ee deegaanadaas cid ku baxday oo kala dhex galaysana ma leh. Cabdiraxmaanna ile biilkii ama dhaqaalihii lagu kala dhexgeli lahaa dadkan inay kharash bay u baahan, meel kastoo nabadeyn la rabo in laga rabo in la aado dhaqaale ay u baahan tahay. Cabdiraxmaan Cirana meeshii gabawar buu ka dhigo, iridadii oo dhan buu usoo laabay. Bal say kula tahay dagaalkan reer Sheekh Isxaaq dhexdooda ka bilowday?
Waa mahadsantahay Shida. Horta dagaalkan dhowr maalin oo socdaa, anagu maanta iyo shalay bisaan ogaanay, laakiin dagaalka horena waa usii jiray. Awood badan ma lahayn, 5 maalmood oo dagaalkan socdaa. Dadkanna waxaa isku haystaan arrimo qaad dad loo xiray iyo arrimo saasaa laisku hayaa. Oo beeshaan Habar Jecla dhaqaal la'aan dhacda, qaadkii la keenaya dadkii soo loo xiray.
Dhaqaal la'aan baa dhacday, qaadkeeda
Cabdiraxmaan Ciro markuu yimaaday, niman Habar Yoonisa loo xiray, niman Habar Jeclaana qaad keeni jira meesha, jidadkii laga soo geli lahaana waa laga xiray. Marka meel wax ka keeni karaan ma laha. Arrintaasaa marka buuqa ka bilowday, dagaal isku bedeshay. Hadda xaaladdu waa adag tahay. Gurmadyada Oog ilaa iyo Caynabo ilaa iyo Burco isku xiran yihiin. Magaalada Ceel Afweyn ilaa iyo meel kasta, Ceerigaab inta u dhexayso, wada ciidan iyo wada xabaday noqotay. Xaaladdu aad u cakiran tahay, lama garanayo si loo joojiyo. Taliyihii militariga Nimcaan Yuusuf Gaxnug wuxuu ku maqan yahay gobolka Salal, oo halkaasuu leeyahay nabadeyn ayaan ka wadaa, Ciise Simroon dhex fadhiyaa oon kala celinayaa. Hadda wafdi kale iyo ciidamada loo diraa layidhi dhankaas inay aadaan oo dagaalkaas joojiyaan, laakiin de nimanka lama celinayo, waxay leeyihin jiidahan kasoo wada baxeynaa, dagaalku waa weynaana. Marka dagaalka Garxajis iyo Habar Jecel hadda meel xunu marayaa. Cabdiraxmaan Cirana dee meeshaan waxa waaye asaga wuu ka maqan yahay, dadka joogaa la rabaa inay dagaalka ay joojiyaan oo ay kala dhex galaan. Marka beelahan muddana way iska gaadayeenba, oo hadda waa arkaysa xataa le guddoomiyahoodii ayaa xilka laga tuuri rabaa, xataa Xirsi Xaaji Cali Xasan, guddoomiyaha xisbiga Wadani, ayaa la rabaa in xilka laga tuuro. Marka si toosa nimankaas isku aragsan yihiin
intaasoo isku hayaan ba ugu sarreeya.
Xilka ugu sarreeya in laga tuuro oo Ciro mar kala tartamay rabaan.
Oo mar kale madaxweyne kusoo noqdo Ciro.
Haa, ninkaana musharax xisbiga asaga ah oo markaana u dulqaatay, mar kaleetuna asaga musharax noqdoo rabaa haddiiba naftu ay gaarto. Marka xaaladdu ma sahlano. Dagaalku waa run, 40 50 ka badan oo dhimasho dhaawac uu ka jiraa meeshan. Weli xaaladdu xabaddu way dhacaysaa, waana Ceergaabo iyo intuu dhexeyso Ceel Afweyn meesha la yidhahdo, waana gobolka Sanaag. Hadda ka horna marar badan ay ku dagaalameen, intaasoo jeer waagii Muuse Biixi xataa ku dagaaleen. Marka dagaalkan wuu socdaa, meesha ku dambeyn waa arki doonaa, xaaladuna meel xun ay maraysaa.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Goni Khiyaaray, idinkuna waad mahadsantihiin. Dhinaca iyo Awdal iyo Salala weli xiisadu way taagan tahay, huburuursi baana ka taagan. Beelaha Ciise iyo Samaroonna weli hubkooda iyo ciidankooda ayay tababaranayaan. Qorshe waxaa socda ay kaga go'ayaan gebi ahaanba Somaliland, waxaana laga karkarinayaa Muqdisho iyo Jabuuti. Wixii kasoo kordha halka ayaan kusoo gudbinayna. Barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa anagoo isku duuban sidaa iyo nabadgelyo.